الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب الشفاعة، baabka soddonaad, baabka soddonaad, baabu shafaaca ayaan ka bilaabaynaa. 264 bay axaadiistu ka bilaabayaan. Shafaacadu waxa weeyaan waa ergo, qofku inuu wax wanaagsan ka ergeeyo. Waxayna waa inayna noqonin xuduud sharciga, waa inayna noqonin xuduud sharciga. Haddii aad ka ergeynaysid qof xad lagu leeyahay, ma soconayso. Gabadhii maqsuumiyaddii ahayd ee qoyska saadaadka ah ama qoyska la ictibaarayay dadka sarsare inay tahay ka dhalatay ayay dadkeygii erge ugu tegeen Nebi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Usaama ayay sii mareen. Waxaa tahay xibu rasuulillaahi wabnu xibi rasuulillaahi, ninkii rasuulka uu jeclaa, kii uu rasuulku jeclaana uu ku dhalay, nooga ergey bay yidhaheen gabadhan inaanan xadka lagu oogin. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: atashfacu xaddan min xuduud illaahi yaa Usaama? Ma xad Ilaahay waajibiyey ayaad ka ergeynaysaa buu yidhi. Wallaahi low anna Faadimata binti Muxamed sariqad laqadactuhaa. Hadday Faadimo oo ina rasuul xadi lahayd wax, waan goyn lahaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka taas waxayna tusinaysaa inaanan xad sharci ah la kafaalo qaadi, la ergeyn karin. Wixii intaa ka soo hadhay waa laga ergeyn karaa, waa inuuna dembi ku jirin oo wax ismi au ka dhalanayo, dembi au ka dhalanayo auna ahayn. Qaala Allahu tacaala, imaamku Imaam Nawawi sida caadadiisa ahayd ee baabka wixii aayad munaasib u ah uu ku bilaabayey ayuu aayaddan ku bilaabay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man ruuxii yashfac ergeeya shafaacatan ergo xasanatan oo wanaagsan, yakun lahu waxa u ahaanaysa isagana nasiibun qayb ayuu ka leeyahay, ajar ayuu ku leeyahay, nasiib buu ku leeyahay, ajar baa laga siinayaa. Minha xaggeeda, ergadaa uu ergeeyey xaggeeda waxaa laga siinayaa ajar baa laga siinayaa. Ha noqdo shafaacadiisaasi in la aqbalay ama inaanan la aqbalin, bimujaradi xusnu niya uu la yimid ee uu ergeeyey oo u sacyiyey qofkani inuu wejigiisa ugu ergeeyo, inuu macrifadiisa ugu ergeeyo, inuu makaanada uu leeyahay laga aqbalayo, nin la aqbalayo ugu ergeeyo, niyad wanaagna ay ku jirto ayaa laga ajar siinayaa. Xadiiska 246, can Abi Muusa Alashcariy radia allaahu canhu, Abu Muusa Alashcari wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: kaana nebiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa ka mid ahayd habdhaqankiisa iyo caadadiisa waxaa ka mid ahayd, idaa goortii ataahu uu yimaado daalibun mid raba xaajatin xaajo in loo gudo mid rabaay oo baahi qabaay, markuu u yimaado aqbala uu ku soo jeesan jira, uu soo qaabili jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam calaa julasaa'ihi, dadkan majliskiisa fadhiya ayuu ku soo jeesanaya, uu soo qaabili jiray nebigu, wejigiisa ku soo qaabili jiray. Fa qaala wuxuu odhan jiray: ishfacuu u ergeeya, tu'jaruu waa la idinka abaaline, u ergeeya ninkani. Riwaayad kale waxaa ka soo aroortay: qof xaajo qaba markaad aragtaan iiga ergeeya oo waxii weydiiya. Wayaqdi allaahu, Ilaahayna wuxuu ku xukumi calaa lisaani nebiyihi, nebigiisa carabkiisa u ergeeya uu idin leeyahay, maa axabba wuxuu doono uu jecel yahay, ama maa shaaa, sida riwaayadu fii riwaayatin maa shaaa, wuxuu doono Rabbi ayuu ku xakumi. Qadarka Ilaahay bay u khuduucdaa iyo qadaha iyo qadarka ergadaa iyo shafaacada in la aqbali doono iyo inaan la aqbalaynin aw nebigu idin amrow ka ergeeyeyidhi, natiijadeeda Ilaahay baa iskale. Alqadaa'u alqadar bay u khuduucdaayoo, laakiin idinku ergeeyo oo sababta la yimaado oo dalabka la yimaada waa la idinka ajarsiine weeyaan. Natiijada laakiin shaqo kuma lihidina weeyaan macnaheegu.
Idaa ataahu markuu u yimaado daalibu xaajatin, qof xaajalihi markuu u yimaado, aqbala uu soo qaabili jiro, uu ku soo jeesanaya nebigu calaa julasaa'i dadka majliskiisa fadhiya. Faqaala wuxuu odhan jiray: ishfacuu, u shafaaco qaada, u ergeeya, tu'jaru waa laydin abaalin oo ajar baa laydinka saynay. Wayaqdi allaahu, ilaahayna wuxuu ku xukumi calaa lisaani nebiyihi, nebigiisa amarka uu idin amray ee uu u ergeeya idin leeyahay, maa axabba, ilaahay wuxuu jecel yahay. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin maa shaaa, wuxuu doono. Wa can Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma waxaa laga wariyey fii qisati Bariirati wa zawjiha, qisadii markuu ka warramayay Ibnu Cabbaas Bariira gabadhii la odhan jiray iyo ninkeedii. Bariira waxay ahayd gabadh addoona ayay ahayd, qoys oo ansaarta ka mida ayaa lahaan jiray. Caaishana way u adeegi jirto, way u iman jirto, waxbay la qaqaban jirtay. Nin addoonahoo Muqiis la odhan jirina uu qabay. Waxay tidhi Caaishaay, qolada waxaan kula heshiinayaa mukaataba waxa la yidhaahdo, oo waan idiin soo shaqayno oo waxaabaan idin siinay, markaan iska bixiyo ayaan odhanne adumay xoraynaysaa bay tidhi. Waxay tidhi bal horta iyaga la heshii. Haddana waxay tidhi nebigay u sheegtay Caaisha radiallaahu canha, wuxuu ku yidhi nebigu iibso oo ka iibso qoladana ee addoonta u taho, deetana xore adigu. Caaisha sidiiba yeesho, way ka iibsatay gabadhii, way xoraysay. Ninkeeduna addoon buu ahaa isaguna, caruurna way u lahayd. Gabadhu markay nin addoona qabtay qabe ee la xoreeyo, khiyaar bay leedahay markaasi, ama inay iska fasakhdo nikaaxa ninka addoonka ee qabay, ama inay ku baaqi ahaato, ama inay iska fasakhdo ciddo tirsato. Markaasi labaduba waa option u yaalla. Markaa sidiiba yeeshay gabadhii, kolkii ay Caaisha xoraysay way iska fasakhday ninkii. Markaas aad buu jeclaa, uu ka hadhi waayey. Waxaa la sheegay inuu dariiqyada Madiine daba socday, uu ooyayay oo lilmadu garhkiisa ka da'aysay, ilaa heer nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabbaasoo ku yidhi: yaa Cabbaas, alaa tacjabu min haada arajul, miyaanad la yaabaynin ninkani sida au Bariiro u jecel yahay iyo sida iyaduna ay u diidan tahay iyo siduu uga hadhi laayahay, maanad arkayn buu yidhi, maan la yaabtay. Markaa ayuu nebigu erge ka galay gabadhaay inay ninkaa la joogtoy ku noqoto oy haweenay u ahaato. Kolkuu ninkii oohintiisii arkay ayuu erge ka galo, wuxuu yidhi: low raajactiih, low raajactihi, bal ka waran haddaad ku noqon lahayd, ama low raajactiihi waa riwaayad kale ayuu yidhio, bal ka warran buu yidhi ninkan haddaad ku noqon lahaydoo aada iskala joogi lahayd ood haweenaydiisa u ahaan lahayd. Qaalad waxay tidhi: yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, ta'murunii, ma amar baabay tidhi oo maad i faraysaa sidaas, maad i amraysaa bay tidhi. Qaala wuxuu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: maya, kuma amraayo, innamaa in kale ma wax kale ma samaynayee, ashfacu, waxaan ahay mid ergaa ayaan ahay faqad, waan kaa ergeynayaa inaad ninkaa ku noqotid, laakiin amar maaha. Gabadh aada u fahmad badan bay ahaydoo waxay ogaatay haddii ergadani ay diiddo inayna dembaabaynin, laakiin amar weeyaan nebigu hadduu odhan lahaa caasiyad bay noqon lahayd oo way dembaabi lahayd. Marka fursad bay ka heshay meeshii nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi amar maahine waa ergo, ayay ku tidhi. Qaalat laa xaajata lii fiihi, waxa dan aho ii haysaa ma jirta bay tidhi, iga daa bay tidhi. Qaalad idan laa xaajata lii fiihina way soo aroortay, waa riwaayad kale. Wax baahi ahoo ii haysaa ninkaasi rasuul allow ma jireenna kala wad bay tidhi. Halkaas bay markaa ergadaasna waxa ah inkastoo la iska ilaaliyo dadka barhkood ay dee kuugu calool xumo qaadaan haddaad maya tidhaahdo ergada ay ergeynayaan, laakiin inaynan waajib ahayn, lana yeeli karo lana diidi karo, ayna fiican tahay qofka ergeynayaay inuuna qofka uu ka ergeynaya ugu calool xumo qaadin.
Baabu islaaxi bayna annaas. Kanna wuxuu u baab yahay, waa baabka 31, wanaajinta la wanaajinaya dadka, wanaag la dhex dhigaayo bayna annaasi, dadka wixii mushkilo ahe ka dhex dhacda in la xalliyo oo islaax lagu sameeyo dhexdooda oo wanaag la dhex dhigo ayuu u baab yahay kana. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa khayra, khayr kuma jiro, fii kasiirin, in badan khayr kuma jiro, min najwaahum, shawritaanadiinna ah, shawritaanadiinna iyo fadhiyadiinna iyo waxaad ka shirshiraysaan in badanoo ka mid ah kuma jiro khayr, kuma jiro, ilaa najwa man, shawritaanka qof dad ay shawrayaan, kuwaasoo amara faraya bisadaqatin, sadaqo, aw macruufin, ama wanaag, aw islaaxin bayna annaas, ama dad wanaag in la dhex dhigo. Khayrkii oo dhan intana lagu soo ururiyey. Waxa ay dadku u kulmaan, ay ka shiraan, ay u shawraan, ay u fadhiistaan oo dhan intana lagu soo koobay. Intubana waxay ka kooban tahay arrin xisi ah oo la qabto. Man amara bisadaqatin waa waxaad qabanayso xisi ahoo muuqdo oo qofka loo taraayo. Aw macruufin, ama wanaag, waa wax macnawi ahoo wax wanaagahoo qalbi ahoo caadifo la xidhiidha ood samaynayso ood dhex dhigaysa dadkan. Aw islaaxin bayna annaas, ama wanaagaad dhex dhigayso oo labadiiba isaguna koobsanayo, xisina uu koobsanayaa, macnawina uu koobsanayaa. Oo haddii fasaad uu dhasho oo dadka uu ka dhex dhasho, qalbi ahaanna waa la kala jeesanaya oo la kala fasaadayaa, gacanka hadalna inuu geystaaba suurtagala. Oo xumuhu kolka la kala jeesto ee fasaad dadka uu ka dhex dhaco, inuu gacanka hadal geysto ayaa suurtagala. Marka khayrku intaan buu ku jiraa. Laa khayra, khayr kuma jiro, fii kasiirin, wax badan oo min najwaahum, shawritaanadiinna iyo fadhiyaanadiinna iyo shirarkiinna, ilaa man amara, najwa man amara, qof ama dad shawritaanka ay shawrayaan oo ay amrayaan bisadaqatin, sadaqad in xoolo lala baxo oo lagu kaalmeeyo dad kale, aw macruufin, ama wanaag la qabto oo dadka loo samafalo, aw islaaxin, ama la wanaajiyo bayna annaasi, dadka wixii ka dhex dhacay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waasulxu, hagaajinta dadka dhexdooda la hagaajinayey, khayrun, waa khayr, khayr weeyaan, wanaag weeyaan, in dadka dhexdooda wixii dhex mara ee dhex yaalla la suuliyo oo la hagaajiyaay khayr ayay tahay. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: fattaquu llaaha, ka baqa oo Ilaahay ka cabsada, oo wa aslixuu, wanaajiya, daata baynikum, dhexdiinna, axwaala daati baynikum, waxa idiin dhexeeya wanaajiya, oo shaqaaqo iyo kala jeedsi iyo isku cadho iyo gacanka hadal iyo wixii xumaanahe dadka ka dhex dhaca ee yimaada wanaag ku xalliya oo ka xalliya dadka dhexdooda. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: innamaa, in kale maahine, almu'minuuna, mu'miniinta unbaa, ikhwatun, walaala ah, walaal dhab ah, ee fa aslixuu, wanaajiya, bayna akhawaykum, dad walaalihiinii hadday isqabtaan oy wax isku qabtaan, wanaajiyo oo xalliyo oo dhexdooda wanaag dhex dhiga. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Xadiiskan waad soo marteen baan filayaa, baabkii 13aad ayaad ku soo marteen. Kullu sulaama, xubin kasta oo min annaasi, dadka ka mida, calayhi, korkeeda waxaa ahaatay sadaqa, sadaqad ayaa ku waajibta inay sadaqa laga bixiyo. Maxaa yeelay waa nicmatun min nicam illaahi manna calayna weeyaan, nicmad Ilaahay ina siiye oo inagu galladaystay weeyaan. Waad ku soconaysaa, waxbaad ku qabsanaysaa, waxbaad ku urinaysaa, waxbaad ku dareemaysaa, waxbaad ma koobi kartid. Marka binaa'an calaa haadihi nicmati, nicmadana shukriga adaheega iyo waajibkeedu waxa weeyaan waa mahadnaq. Mahadnaqiina waxaa ka mida wanaagood Iyo sadaqadood ka bixisin. Kullu sulaama, xubin kastoo min annaasi acdaada bini-aadamka ay leeyihiin, calayhi korkiisa waxaa ku waajiba sadaqatun sadaqo. Wa kulla yowmin, maalin kastana oo tadlacu ay soo baxdo, fiihi maalintaa dhexdeeda, ashamsu qoraxda ay soo baxdana, oo tacdilu aada heshiisiisid, bayna alithnayni laba qof dhexdood aada heshiisiisood wanaag iyo sulxi dhex dhigtana, sadaqatun waa sadaqo ayay kuu tahay. Wa tuciinu rajula, ninka ood uga qofka ood ugu gargaartid, fii daabatihi muurkii au fuulaayey, gaadhiguu fuulaayey, faraskuu fuulaayey, dameerkuu fuulaayey, awrkuu fuulaayey, aada ugu gargaartidoo fa taxmiluhu aad ku xambaartid calayhaa daabada korkeega. Qof fuuli karila waad tiirisood badhi itaashay ama gacantaad qabatay, waad saartay wixii au fuulayaad saartay, awrkii ama faraskii ama dameerkii ama baabuurkii au kori kari lahaa ama diyaaradda sallaanka gacanta sii qabatood korsiisay. Fa taxmiluhu ood ku xambaartid calayhaa daabadaa korkeeda aad ku xambaartid ood saartana, aw tarfacu ama aad u kor qaadid lahu isaga qofka calayhaa daabadan korkeega mataacahu alaabtuu sitay aad caawisidood alaabta la qaadid ood la saartid neefkii au watay iyo wixii au watay u fuushanaa aad alaabtii au watay aad la saartid, iyadana sadaqatun sadaqo weeyaan aad baxsatay. Waalkelimatu dayiba, hadalka wanaagsan ee dadka aad ku leedahayna sadaqatun sadaqo weeyaan iyaduna. Waquuluu linnaasi xusnaa buu yidhi Ilaahay, dadka waxaad u tidhaahdaan hadal wanaagsan. Fa imaa yansaqannaka shaydaanu fastacid billaahi. Dadka uu ku iilinaya qalbiga hadalka qalloocan eed leedahay shaydaan baa ka faa'iidaysanaya. Wuxuu u leeyahay markaasi muxuu hadalkaas uu hebel maanta ku yidhi ama maalinkii sidaa ahaa uu yidhi sawka waxaa uga jeeday macno aan una xambaarsanayn baad xambaaraysaa markaasi. Marka xusnu niyo la imow adigoo jaanibka bositifkaa ka eeg mar walbaba hadalka la yidhaahdo ha tafsiirin adigu ha fasirin ee waxaad ka soo qaadaa xagga bositifka ka raac, negatifeka iska ilaali. Hadalka wanaagsanina sadaqo weeyaan. Oo bikulli khadwatin, tallaabo kasta oo tamshiiha aada u soconaysid ila salaati salaada aada u qaadidna iyaduna sadaqa sadaqa weeyaan. Waxaayoo dhaniba sadaqadii xubnahaagaa ku waajibtay kaa gudayaan markaasi. Wa tumiil adaa dheeraynta aad ka dheeraynaysid ka leexinaysid dariiqa dhibaatada cani dariiqi waddada aad ka qaadaysid, dhagax baa yaalla, ood baa taalla, bir baa baabuur kaga dhacday, xaar baa yaalla oo dadku ku joogsanayaan oo ku wasakhaynayaan dhulka. Waxaayoo dhan ka waxay kuu tahay sadaqa iyadana sadaqatun sadaqa ayay kuu tahay. Muttafaqun calayh. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkii baan ka sii wadaynaa. Macnaa tacdilu baynahumaa wuxuu yidhi tuslixu baynahumaa bilcadli, aad ku hagaajisid dhexdooda cadaaladnimo aday kugu jirto, midnaan u iilanaynin, labadaba u siman aada heshiisiisid. Wa can Ummi Kulsuum binti Cuqbata bni Abi Mucayd waxaa laga wariyey, haweeneyda saxaabiyad bay ahayd, dumarkii saxaabiyiinta ee ka soo baxsaday Mako Sulxul Xudaybiya kadib ka soo hijrooday, iyadoo heshiiskii au jiro muslimiinta iyo Xudaybiya lagu galay ee qofkii ka soo baxsada gaalada isagoo muslina in loo celiyo ahaa ayay timid. Dumarkii yimiday ka mid ahaa ee ragga gaalaad ka soo baxsaday ay qabeen ee qur-aanka Suuratulmumtaxin ay ku soo degtay ee layidhi ha celinina markaasi ayay ka mid ahayd. Qaalad waxay tidhi: samictu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga waxaan ka maqlay bay tidhi, yaquulu isagoo leh: laysa alkadaab, been badanuhu ma aha, qofka beenta badanay ama beenaaluhu ma aha, alladii qofkii yuslixu hagaajinaya bayna annaasi dadka dhexdooda hagaajinaya ee warka u kala qaadaya oo fayanmi u siyaadinaya khayran khayr u siyaadinaya. Dad ay waxay dhex yaaleen buu arko, Kanuu u tegayaa, wuxuu leeyahy: "Alle, hebel baan arko, sidaabuu kugu lahaa, uu ku ammaanayay, siduu kuu jecelayay." Waxaan jirin buu u sheegayaa, laakiin baabiinaysa xasaasiyada iyo waxa ka dhexeeya ee dhex yaalla labadan qof ayuu baabiinayaayoo war buu u kala qaadayaa khayra, isku dirid maaha. Nama haddii la idhaahdo ama anma haddii la idhaahdo, kelimadu waa khayr qaadis. Nama haddii la idhaahdo oo miimta la shido, waa warxun qaadis weeyaan, warxun qaadis bay ka dhigan tahay. Marka fayanmi oo u kala qaadaya khayran, khayr u kala qaadaya, kaay beenaale maaha. Aw yaquulu ama dhe khayran, khayr dhexdooda ka shaqaynaya, kaay beenaale maahanoo beenta ma soo galaya. Yacni waxaan jirinba hadduu u kala qaaday, laakiin waxaa ujeeddada uu ka leeyahay ay tahay waxaan dhex yaalla labadan qof inuu wanaag kaga dhex dhaliyo au ujeedo, been ma noqonayso. Muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku raacay. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayad kaloo Muslim ou gaar la noqday, siyaadatun waxaa ku jirtay, dheeraad ayaa ku jiray. Qaalad waxay tidhi: "Walam asmachu," ma maqal bay tidhi, nebigu yurakhisu isagoo bannaynaya fii shayin wax mimaa yaquuluhu nnaasu, dadku waxyaalaha dhexdooda ay yidhaahdaan wax ka mida, isaga oo beenta ka mida, yacni isagoo bannaynaya ma aan arag, ilaa fii halaasin, saddex shay mooyaane, saddex wax maahane isagoo beenta ka bannaynaya dadku dhexdooda waxay isku gudbinayaan, ay isku kala qaadayaan, ay wanaag ay uga jeedaan oo beena, saddex un baan ka ogaaday bay tidhi isagoo banneeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ka mid a. Tacni waxay u jeedaa alxarba, dagaal kolka la joogo in been la sheego. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo meel u jeeda inuu ku duulo ayuu dadka socotada ah iyo dadka magaalada jooga meel kale waraysan jiray: bal meeshaa ka warrama oo intay jirtaayo, imisaa loo socon karaayo, biyaheegu siday yihiinoo. Markaa waxaa loo fasiranayaa kuwii cuyuunta ahaa ee jawaasiista ahaa ee ku dhex jiray ee gaalada warka u qaadee munaafiqiinta ahaa, waxay maqlayaan isagoo Tabuug u jeeda markuu waraysanayo naaxiyatulmaka uu waraysanayo xagga Makaad, Quraysh bay u sheegayaan oy odhanayaan: "Waa la idinku soo socdaa, iska eega." Markaasuu Tabuug u baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Alxarba, dagaalka ayuu ka banneeyey. Ama waxaabaad ku faani kartaa waxaanad haysan, hub aanad haysan baad leedahay, hubkaasaan haysan oo khatarka oo waxgumaadaya, adoo uga jeeda cadowgaaga inaad baqa gelisid markaas. Wal islaaxa iyo wanaajinta bayna annaasi, dadka dhexdooda la wanaajinayo, iyadana in khayr loo kala qaado oo wixii ay ku hagaagi lahaayeen wax been ay ku jirta aad u kala gudbisid adoo wanaag uga jeeda, iyadana waa la baneeyey. Wa xadiisa rajuli, iyo ninku warka uu u warramayo imra'atahu, haweenaydiisa uu ku dejinayo, au leeyahay sidaas waxaabaa kuu qaban ama waxaaban kuu qaban waa inuu oofiye, waan ku jecelahay sidan, waxay ku degayso iyadoo kacsan bay timid markaas. Marka halkeed ku maqnayd maanta ay timi, meel kale inuu iska yar sheegto oo ay ku degayso, ay rumaysanayso hebel baan la joogay. Shirwax haddii maalin lagu yarka oo caroosadu ku kacdo, Sheekh Muusiya baan la joogay inuu yidhaah yaa wixii au reerku ku hagaagaya inuu sheego, hadduu hataa meel kale joogay way u bannaan tahay.
Waxa weeyaan ammaanay lahayn.
Wakadalika xadiisu lmar'ati zawjaha, iyadana ninku haweenaydiisa oo kale isagoo cadhaysan bay maanta timidayoo way dejisay, war dejinaya ayay u sheegtay inuuna xaqiiqaba ahaana uu ku degay. Fitno reerka ka dhex dhici lahayd ayay dejinaysaa, moogta, iyadana waxyaalaha wax laga baneeyay ku jirtaa. Wa can Caaisha radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: samictu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa samica rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa maqlay bay tidhi, sawta khusuumi ilbaab, dad albaabka horteeda ku marmayo oo ku doodaya codkoogiibuu maqlay bay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Caaliyatan oy korayso oy sarrayso, aswaatuhumaa codkooguna uu sarreeyo. Waa laba nin. Maxaa ku tusinaya? Xagga hore waxaa lagu yidhi sawtu khusuumi lbaab bilbaab ayaa la yidhi, dad mormaaya, jamac baa laga dhigay. Laakiin xagga dambe waxaa laga yidhi aswaatahumaa, codadkii labadaa nin baa la yidhi. Markaasi waa laba nin bay ahaayeen. Marka ay kuu caddaynaysaa cidda ku mormaysay meeshay hadalkoodu kor noqday, nebiguna uu maqlay kuna soo baxay. Markaasi waidaa wuxuu arkay nebigu markuu ku soo baxay calayhi salaatu wasalaam axaduhumaa midkoodoo yastawdicu ka dhaafitaan dalbaaya alaakhara ka kale, war wax iga dhinle, deyntan adigu leedahay wax iga dhinle, wayastarfiquhu oo ka iga dabcile oo wax ii dibdhig oo ii fudaydi leh, fii shayin wax ka mida, deynta ka mida. Yacni deyn buu ku lahaa, wuxuu leeyahay war way igu badan tahaye wax iga rid, ama way igu culus tahaye ii dheeree muddada oo dib iigu dhig ayuu leeyahay. Ama waxbuu ka inuu ka dhimo ayuu dalbayaa, ama inuu u fudaydiyo ayuu dalbayaa, labadaba way jirtaa. Wa huwa yaquulu, isagoo kii kalena odhanaya, wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaya laa afcalu, ma samaynayo, Ilaahay ayaan ku dhaaranayaae kuu samayn maayo, waxna kaa dhimi maayo, kuuna dibdhigi maayo, kuu fududaynna maayo. Fakharaja calayhimaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigaa ku soo baxay markaasi. Faqaala wuxuu yidhi: ayna mee almuta'allii, ka ku dhaaranaya cala Allaahi, Ilaahay ku dhaaranayaay mee, oo ugu dhaaranaya laa yafcal, inuuna falin samaynin almacruufa wanaag. Laba dembi baa ku jira meesha. Ilaahay waxaa loogu dhaartaa magaciisa, Ilaahay waa cadiim, shay weynuun baana loogu dhaartaa Ilaahay magaciisa. Ninkana wuxuu ugu dhaaranayay macruuf goyn ayuu ahayd, macruuf uu samayn lahaa inuu gooyo ayuu Ilaahay ugu dhaaranayay. Waa laba aan isqabanin markaasi, macruuf buu ka dhaaranayey, Ilaahayna uu ugu dhaaranayay magaciisii. Markaa nebigu uu ka xumaaday taasay ahayd. Ayna almuta'alli mee buu yidhi, ka ku dhaaranayaay calallaahi, Ilaahay ugu dhaaranaya laa yafcal, inuuna samaynin almacruufa wanaag inuuna samaynin, ka Ilaahay ugu dhaaranayaay waa kee? Labadiinna waa midkee buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii saxaabi buu ahaa ilayne uu xishoodo markiiba uu arkay arrintu inuu nebigii maqlay oy gaadhay, mowqifkuna uu adagay, xaaladuna ay adag tahay ayuu arkay. Fa qaala wuxuu yidhi: ana yaa rasuulullah, aniga weeyaan rasuulkii Ilaahayow. Falahu wuxuu leeyahay ninkani oo uu iska leeyahoon u samaynayaa ayu daalika, labadaa arrin midkii ka ahoo axabba uu jecel yahayba waanu samaynayaa buu yidhi. Ergadii nebigii iyo wixii ma sugin, nebiga warku inuu gaadhay markuu arkay, sansaanyihii nebigana uu ka akhristay, wuxuu yidhi: rasuul allo, waan ka noqday wixii aan ku dhaaranayay, ninkanna wuxuu rabo ayaan u samaynayaa. Hadduu rabo inaan wax ka daayo waan u samayn, hadduu rabo inaan u rifqiyo oon u dhibriyana oon u dabciyana waan u samayn. Muttafaqun calayh. Macnaa yastawdicuhu waxa weeyaan yas'aluhu inuu weydiiyo an yadaca inuu wax ka dhigo dhimo canhu isaga bacda deynihi, deyntiisa bar ka mida inuu ka dhimo. Wayastarfiquhuna waxa weeyaan yas'aluhu rifqa, dabcin iyo dhibrin ayuu ka rabay. Waalmuta'alliliina waxa weeyaan alxaalifu ka dhaaranaya. Wa can Abilcabaas, waxaa laga wariyay Abilcabaas saxaabiga la odhan jiro magaciisu Asahl ibnu Sacdi Asaacidiyi la odhan jiray, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nebiga balaqahu waxa gaadhay oo soo gaadhay maalin anna bani Camri bni Cawf, reer Bani Camri bni Cawf waa reer qabiilo ka mid ahayd ansaarta ka mid ahayd oo Masjidulquba iyo hareeraheega degays deganayd ayaa soo gaadhay buu nebigu calayhi salaam. Kaana baynahum dhexdooda inay ahaa dhacay sharun, shar inuu ka dhex dhacay, khilaaf baa ka dhex dhacay, dagaal baa ka dhex dhacay, ama laba qoys ha noqoto ama Jufo iyo jufo kale ha noqoto. Almuhim, reerkaa reer Bani Camr ibnu Cawf la yidhaahdo ee ansaarta ka mid ahaa ee Khasraj ka mid ahaa ayaa nebiga soo gaadhay inuu shar ka dhex dhacay oo fitna ay taagan tahay, xilli salaadii duhurna uu weysaysanayo, Bilaalna salaadii aadaamay, nebiguna u weysaysanayo salaadii duhur ayay ahayd. Fa kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku uu baxay kolkii duhurkii dadka uu tujiyey ayuu baxay, wa macahu isagoo ay la socdaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fakharaja rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, uu ku baxay oo yacni uu u tegey xaggooga, yuslixu isagoo wanaajinaya oo heshiisiinaya, baynahum dhexdooda wixii dhacay, fii unaasin isagoo dad la socda, macahu isaga la socda ayay ku baxeen. Ubaya bni Kacab iyo rag ka mida ansaartii ayaa raacay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku baxay. Bilaal buu la dardaarmay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: haddii aan soo noqoni waayo oon casarka ka soo gaari waayo salaada casar, Bilaal u sheeg, Abubakar u sheeg buu yidhi, dadka ha tujiye, Abubakar ha tujiye dadka u sheeg buu yidhi. Waa waxyaalaha loo daliishado awlowiyada inuu Abubakar u lahaa khilaafada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu dhintay inuu Abubakar khaliifadii rasuulka noqdo calayhi salaatu wasalaam loo daliishado ayay ka mid tahay. Salaaduu amray, haweeney baa u timidoo rasuulka wax weydiisoo, berri iisoo noqo buu yidhi. Haddaan ku arki waaye bay tidhi, maxaan sameeyaa? Fa'tiihi ilaa Abubakar buu yidhi, Abubakar u teg buu yidhi. Marka waxyaalaha qaraa'inta loo soo daliishada ayay ka mid tahay. Fa xubisa, waa la dibdhigay nebiga rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, dib baa loo riday nebiga oo kolkii uu heshiisiiyey ayay qoladii yidhaahdeen: waan ku sooriyeynaynaa adiga dadka kula socdabe, noqon maysaane fadhiista aad qadaysaane bay yidhaahdeen. Qada ayaa lagu xabisay oo dib loogu dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu xanibay. Waxaanat isalaat, salaadii casarna way soo gashay, waqtigeedii ayaa gaadhay. Fa jaa'a Bilaal, Bilaal baa u yimiday, ilan dardaaran buu qabay, ilaa Abibakrin, Abibakar buu u yimiday radia allaahu canhu. Faqaala waxau yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abibakarow, ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nebigii, qad xubisa, waa la xanibay oo hawl baa lagu xanibay. Waxaanat isalaatu, salaadiina way soo dhowaato, way gashay. Fahal laka, ma leedahay adigoo ma kuu sugnaatay, an ta'umma annaasa, dadka inaad tujisid? Qaala wuxuu yidhi Abubakar radia allaahu canhum: nacam, haa buu yidhi, in shi'ta, haddii aad doontid Bilaalow waan tujinayaa dadka ayuu yidhi. Fa aqaama Bilaalu, Bilaal uu aqiimay salaadii. Wataqadama Abuubakrin, Abubakar ayaa hormaray dadkiioo imaam sia u noqdo. Fakabara, uu xidhay salaadii oo takbiirtay. Wa kabara naasu, dadkiina way ka daba xidheen oy ka daba takbiirteen oo Allahu akbar yidhaahdeen. Wa jaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaa yimid salaaddii markii sidaa loo galay, yamshi isagoo socda, asufuufa, sufuuftii soo dhex maraya oo meelihii yaree ka bannaanaa soo huluushay oo ilaa safka hore soo galay. Xataa qaama, ilaa uu iska taagay, fi safi, safkii koowaad au isa soo taagay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yimid. Fa akhada annaasu, dadku waxay gudagaleen, fi tasfiiqi, inay sacabada isku garaacaan sida ay yidhaahdaan. Tasfiiq waxa weeyaan gacanta midig faraha dhabarkooda ood gacanta bidix ku garaacdin, sida aada u garaacdin. Qaar baa yidhi waa labo farood, waa saddex farood. Almuhim waa faraha hore ee gacanta midig dhabarkooga sidaa baad ugu garaacaysaa gacanta bidix. Tasfiiq waa kaa ragga looga jeedaa. Wa kaana Abubakar radia allaahu canhu, Abuubakarna wuxuu ahaa laa yaltafit, midkaan milicsanin, fii salaatii, salaadiisa aan milicsanin, yacni isha aan ku yar xadaynin waxa dhacay. Maxaa yeelay milicsiga salaada aad wax isha gunteeda ka yardadaysaa, shaydaan baa xadaya salaadaada. Marka taasuu iska ilaalinayo au ka digtoonaa. Falamaa goortii akhara annaasu, dadkii ay badiyeen, attasfiiqa, sacabayntii ay kala goyn waayeen, Iltafata, isha qoodheedu qoodhkeedu ka yar daymooday, xaggeeda dambuu ka yar daymooday. Fa idaa waaba isagii oo rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii oo taagan. Fa ashaara ilayhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaa u tilmaamo, meeshaada joog buu yidhi. Markaasi halkaaga joogo, salaada tujoo wad buu yidhi. Fa rafaca Abubakar radia allaahu canhu, Abubakar wuxuu kor u taagay yadahu, gacantiisa, oo faxamid allaaha, Ilaahay buu xamdiyey. Wuxuu yidhi alxamdulilah buu yidhi, kor buu gacanta u taagay, dib buuna u baxay. Markaasi yacni maadaama nebigii uu yimiday iyo weyneyn uu weyneynaayo ayuu ku mahadiyey Ilaahay. Oo warajaca, wuxuu u noqday qahqara, dib u gurasho, cidhba ku gurasho. Qahqaradu waxa weeyaan adoo taagan cidhbahaaga markaad dib ugu socotid, adoon daymoonin oo laabtaada melmelin, kolkaad cidhbahaaga dib ugu socotid ayaa qahqara la idhaahdaa. Cidhba ku gurasho ayuu bilaabay waraa'ahu, gadaashiisa inuu u noqdo. Warajaca, wuxuu u noqday alqahqara, cidhba ku gurasho, waraa'ahu, xaggiisa dambe, xataa qaama fi safi, ilaa uu safkii istaagay ma'muuminiintu ay taagnaayeen hore. Oo fataqadama, waxaa hore u dhaqaaqay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaa hore u dhaqaaqay. Fa sallaa linnaasi, dadkii buu tujiyey. Falamaa goortii faraqa au ka baxay nebigu salaadii au dhammeeyey, aqbala, uu ku soo jeestay, cala annaasi, dadka ayuu ku soo jeesto. Faqaala, wuxuu u yidhi: ayuhannaas, dad yahow, maa lakum, maxaa idinku dhacay, xiina goortii naabakum au idinku yimaado, idinku soo dariyo, shay-un, wax idinku soo dariyaan, fi salaati, salaada dhexdeeda, akhadtum, inaad gudagashaan ood yeeshaan, fi tasfiiqi, sacabada inaad isku garaacdaan, maxaa idinku wacan oo idinku dhacay buu yidhi. Inama tasfiiqu caadatan, wuxuu u sugnaaday, yacni sida dhaqanka ee asal ahaan wuxuu iskale sacabaynta, linnisaa'i, dumarka ayaale loogu talagalay inay sacabeeyaan, ama farxad ha u sacabeeyaan, ama kolka wax lagu yimaado iyagoo codkooga xishoonaya sacabka inay dadka ku soo jeediyaan ha u tasfiiqiyaan oo ha u sacabeeyaane, dumarkaa iskale. Man ruuxii naabahu au ku yimaado u ku soo dariyo shay-un shay fii salaati, salaadda isagoo ku jira ay wax ku yimaadaan, ama imaamkii oo iloobay buu arkay, ama imaamkii oo wax ku dhacay buu arkay, sahwiyey buu arkay, falyaqul, ha yidhaahdo, subxaana allah ha yidhaahdo. Taas baa lagu baraarugayaayo Ilaahay baa nasahan ilowshaha isagoo Ilaahay ka duwaaya, ha yidhaahdo sidaas. Fa innahu shaniye laa yasmacuhu, ma maqlo, axadun qof, xiina waqtigii yaquulu subxaana allah qofkaasi uu leeyahay, ilaa iltafat, uu soo daymoonayaa oo uu milicsanayaa. Daymadu maaha in qalbigiisa au jeediyo, maxaa yeeley qalbigii haddaad qiblada ka jeedisid tabdulu salaatukum, laakiin ishaad ka milicsanaysaa, waxaa ku muuqanaysa inay dad istaageen. Atixiyaad baad fadhiisatay ama rukni siyaado aad la kacdo, adoo salaaddii dhameeyey baad kacday, markaa dadkii oo fadhiyadaad milicsatay, waad fadhiisanaysaa. Ama atixiyaad meelan atixiyaad ahayn baad fadhiisatay, waad milicsatay, subxaana allah markii la yidhi dadkii oo taagan baad aragtay, waad kacaysaa. Markaa saas baa loo jeedaa. Yaa Abaabakr, Abubakarow, maa manacaka adigana, Abubakar buu haddana la hadlay, maxaa kuu diiday buu yidhi, an tusalliya, inaad tujisid, binnaasi, dadka inaad tujisid, xiina goortii ashartu ilayka, aan kuu tilmaameen ku idhi tuki dadkoo halkaaga joog aan ku idhi, maxaa dadka u tujin weydu yidhi. Faqaala Abubakrin, Abubakar wuxuu yidhi: maa kaana, uma ahaanin, uma cuntamo, yenbaqii, mid u cuntanta, libni Abi Quxaafata, ina Abi Quxaafe mid u cuntanta ma aha an yusalliya binnaasi, inuu dadka tujiyo, bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed hortiisa inuu dadka tujiyo uma cuntanta buu yidhi. Markaasi maxaa yeele maqaamu ayuu naftiisa u cuntami weyday. Marka Abi Qaxaafa waxaa la odhan jiray kunyada uu lahaa aabbihii Abubakar.
Ayaa la odhan jiray. Abuubakarna kunyada Abubakar lahaa bay ahayd, Cabdullaahi bnu Qaxaafa ayaa la odhan jiray. Markaa saas buu yidhi. Xadiiskan waxaa ku jira markaasi dhowr xukun. Horta muxuu u baabeeyey xadiiskan? Oo ila waxaan ku jirnay asulxu bayna annaas baan ku jirnay. Waxa weeyaan waxa soo gaadhay nebiga reer Bani Camr bnu Cawf inay arrinii ka dhex dhacday ou nebigu u baxay yuslixu baynahum. Waa taas baabka shaahidku, xadiiska markhaati halkuu baabka uga yahay waa halkaas weeyaan. Waxaa kaloo ku jira imaamku hadduu khaldamo isagana inaa sida loola dhaqmaayo ee dadku ay u baraarujinayaan baa ku jirta, oo isagana subxaana Allah in la idhaahdaa. Waxaa kaloo ku jirta imaamku hadduu imaamkii rasmigii uu maqan yahay oo nin kale uu tujinayo oon imaamkii rasmiga aan haynin, ou imaamkii yimaado u safka soo galo, inuu imaamkii tujinayo dadka dib u soo bixi karo, imaamkii rasmiga uu istaagi karo meesha, iyadana ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jira haddii salaadii imaamkuba ay wax ku yimaadaan uu ka baxo salaadii, weysaa ka jabtay, inuuna weyse qabin buu xasuustay, inuu bixi karo oo qof dadka ma'muumiinta ahee safka ku jira au soo qaban karo, meeshiisa joojin jiro, salaadda intii hadhay dhammaystiro qofkaas. Axkaamtaasoo dhan baa ku jirta. Marka waxyaalaha oo dhan baa ku jira. Macnaa xubisa amsakuuhu liyudiifuuhum, inay martigeliyaan oy sooriyeeyaan ayay u xanibeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Halkaa ha inoogu joogo.